Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, goor wanaagsan xilli kastay kuu tahayba. Awalan aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed sal alay wasalam. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa ama aynu dulmar guud ku samayn doonaa buugga ladhaa Addaa'u Wadawaa oo qoray Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh. Qodobka koowaad wuxuu nagula wadaagayaa qoraaga buuggu dembiga iyo saameyntiisa. Dembigu wuxuu sababaa murugo, walbahaar iyo xanuun ruuxi ah. Ibnuqayim waxa uu sharaxayaa sida uu saameeyo nolosha qofka adduun iyo aakhiraba. Waa dembigee. Qodobka labaad, cudurrada qalbiga iyo dawadooda. Qalbigu wuxuu la xanuunsadaa kibir, xaasidnimo iyo jacayl xad dhaaf ah iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Dawadooduna waa inaad Alla xasuunaato mar walba iyo camal wanaagsan. Qodobka saddexaad, doorka ducada iyo istikfaarta. Ducada iyo istikfaartu waa furaha xasilloonida iyo caafimaadka ruuxiga ah ee qofka. Qofka alla bariga badan leh, isagoo daacad ah Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, hubaashii wuu gursanayaa. Qodobka afaraad, jacaylka xaqa ah iyo midka khatarta leh. Jacaylka Alle iyo rasuulkiisu waa iftiin nolosha ku iftiiminaya, laakiin jacaylka xaaraanta ah waa cudur halis ah oo qalbiga burburiya. Waana in badan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxaa halaagay. Qodobka shanaad, sabirka iyo toobadda. Sabarku waa hub lagula dagaalamo dhibaatooyinka, halka towbadduna ay tahay nolosha cusub ee qofka dembiga galay. Buuggu waxa uu bixinayaa xalka ruuxiga ah ee qofka ku xoojinaya, isagoo ku dhiirigelinaya inuu Alle u noqdo subxaanahu wa tacaala si uu helo farxad iyo nabad qalbigiisa uu ku dego. Haddii aad rabto xasillooni nafsi ah, inaad barako iyo inaad barato asalka dhibaatooyinka qalbiga, iyo inaad hesho talooyin diini ah oo wax ku ool ah, fadlan buuggan waa buuggaagii, aadna wuu ku anfacaya. Waa kitaab kaa dhisaya dhanka ruuxiga ah, kobcinayana xiriirka adiga iyo Alla subxaanahu wa tacaala, kaana dhisaya dhibaatooyinka iyo sida loo xaliyo. Fadlan walaal, haddaad haleeli karaysid, waan idinkula talin lahaa inaad akhridaan. Isagoo Carabiya waad ka helaysaan Play Storeka haddaad ku qorta Addaa Wadawaa. Imakana meelo badan wax jirta lagu soo koobo. Billaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.